Buuhoodle waxaa maanta ka dhacay dibadbax aad u ballaadhan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, waxaana dibadbaxan lagaga soo horjeeday heshiiskii ay dhowaan ku gaadheen deegaanka Caynaba madaxweynihii hore ee Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo weliba madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kalena dibadbaxan ayaa waxaa lagu taageerayay midnimada Soomaaliya, waxaana dibadbaxan kasoo qayb galay cuqaal, isimo, waxgarad, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, ardada wax ka barata dugsiyada ku yaala deegaankani Buuhoodle iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada deegaankani Buuhoodle. Ka horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ka mid a madax dhaqameedka deegaankani Buuhoodle. Intaasi kadibna hadalka waxaa iska dambeeyey cuqaashii, haweenka iyo waxgaradka dadka kale kasoo qayb galay.
Shirka shar doraata Caynaba ka dhacaya, go'aamada la sheegay mid reerka Dhulbaanta la yidhaha quseeya maaha. Waa arrin aanu sheegnay inay eedan jirin caaqil.
Waxaanu halkan ka caddaynaynaa shirkaa ka dhacay Caynaba inuu aan waxba ka jirin. Dadkii tegay caloosha shaqaystayaal inay ahaayeen, deegaanka inaynan matelin, tuug inay ahaayeen baanu caddaynaynaa. Ilaahay inaynan aqoon oo Islaam aqoon oo ehel ahayn baanu caddaynaynaa.
Ka bax, nooga bax gurigaa deganta, naftaada nagala bax, dhiiggaaga ma rabno, dhiiggaaga ma rabno, nooga bax gurigaa degantaada oo gurigaaga iyo meeshaad doonaysa aad baan leenahay. Kuwa daba joogana waxaan leenahay, war naftiina u tudha, nafta Dhulbaanta waa tashaday, wallaahi waa laydinku shiidaya haddaad ka hadhi weydaan.
Sheegayaa shirka ka dhacay Caynaba, war cidiina matashay oo aynu diranay miyay jirtaa? Maya. Cali Khaliif miyuu ina matelaa? Maya. Siyaasad miyuu inagu matelaa? Maya. Dhaqan miyuu inagu matelaa?
War been baa laysu sheegay. War Caynaba shirka laga wadaa waa been. War ilaa iyo Addis Ababa maalintii la tegay iyo maanta toddoba qodob oo beenaa dadka lagula meeraysanayaa. War wuxuu asal iyo facinay lahayn.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay Garaad Cabdisaaq Garaad Soofa Duraan oo ka mid ah madax dhaqameedka deegaankani Buuhoodle, islamarkaana soo gebagabeeyey mudaharaadkaasi.
Ee ah shirka Caynaba lagu qabtay iyo Cali Khaliif qoraacda uu saxeexay gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn wax yaalla maaha. Horeyna waanu uga hadallay. Dadkii la socday markii hore aanu ka hadlaynayna in badanoo kabani waa ka sii hadhay. Waxaanu u sheegaynaa adduun weynaha iyo beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo derisyada, saxeexaas Cali hadduu waraaqaha Caynabo oo yaallo oo dhan saxeexo, wax noo yaalla maaha, waxuu gobolladan ku matalana maaha. Isaga ayay gaar ku tahay. Keligii baa Somaliland la heshiiyey, waa shaqaale Somaliland, raggii joogay buu la mid yahay ama iyagaaba ka fiican. Sababtu waxa weeye iyagu way ka dhib yar yihiin. Waxaanu leenahay Caliow, insha Allahu tacaala halkaasaad ka shaqayn doontaa. Adigu waad og tahay maanta gobolladan Sool, Sanaag iyo Cayn inaadan mateli karin oo power aad ku matasho aadan lahayn oo sumcad aad ku matasho dhexdooda aadan ku lahayn, waad og tahay. Qoladaa aad wax la saxeexatayna way og yihiin.
Salmaan Cabdulaahi, Goobjoog, Buuhoodle.